Sigaarka iska tuur, waa kuu qabtee.
Sigaarada iska tuura.
Waa ceeb wey. Waa shaarka shafkafka xilaadu. Adiga
War waa rag shaqaynaya iska.
May, lama baahna, waa yar raaxadii.
Codka ma haysaa? Magacaa guddoomiye.
Cabdifataax Ismaaciil Muuse. Waxaan ahay guddoomiye deegaanka Halle. Waxaa jirta wadadani waxay ka gonayd muddadii intii waddanka lagu soo noqdayba way gonayd, waana wadadii keliya ahayd ee deegaanka ay ka soo aroori jireen dooxan biyo ee bartan ku toosan looga cabi jiray ilaa iyo Meegaagaha, ilaa Uubaale, ilaa Sharmaarke. Wadadani waa taasoo imika waxqabadkeedii annagaa bilowno, waa taasoo imikaanu samaynay, waa taasoo ilaa halkaasaanu soo samaynay. Waxaan ka codsanaynaa deegaanka iyo ummadda kaleba dooxii ay kaga dhaadhacaysay ka tallaabi lahayd. Waxa weeye marka uu daadku soo rogmado waxay noqonaysaa waddadii meel go'an oo daadkii uu marayo, si loo dhigo dhaamsaydhkii biyo ay dul marayeen sida Awbarkhadle oo kale ama kan Ilmo Muuse Shiraaclo oo kale loo sameeyo, inna laga caawiyo hawsha intaa laga gelaysa. Deegaankana waxaan ka codsanayaa inay waddankooda qof walba isagoo wax uu qabsado mooyaane aan waxba loo qabanin, qof waliba isagoo uu wax qabsado mooyaane aan waxba loo qaban. Deegaankana waxaan u sheegayaa inay horta iyagu shaqada laftooda ka bilaabmaan. Maamulka dowladda hoosena waxaanu ka codsanaynaa, dee deegaanku waa deegaan dhan oo ballaadhan, waxa weeye 24, waxa weeye 12 kilomitir iyo 13 kilomitir. Deegaanka intaa laga ballaadhan dantiisa guud waxaanu ka codsanaa maayarka caasimadda inuu waxqabadka deegaanka uu kala mid dhigo wixii ay deegaanku ay xaq u leeyihiin ayaanu ka codsanaynaa. Midda kale waxaa jirta waddadan oo qura maaha waddooyinka go'ani, waxa go'an 12 waddo ayaa go'an oo deegaanka. Waddadii deegaanka halkaas ka soo aroori jirtay ee Geedxamarey ahayd way go'antay, tii kale halkan iyada Biyo Shalax ka soo aroori jirtay way go'antay, waddadii halkan kale Biyo Xidhay ka soo aroori jirtay way ka go'antay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda hoosena inay nagu caawiso, ay nagu caawiso cagafyaha si aan waddooyinka deegaanka ugu banayno, nagala qayb qaadato.
Yaa ku xiga? Ninkan telefoonkiisa mashquulsan yahay. Haya xogaya, maxaad intaa ku darle? Waxa ugu qurux badan war baynu samaynaa anagu mogtay.